Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashihiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awood maaragtay awooddiisa iyo uu bini aadamka nooga dhigay darteed aan ku hadlayno, aan ku kala garanayna inaan istiqaamo ku yeelano, go'aan ku yeelano, hal go'aana, go'aankaasoo ah in aan kala garanno meeshaan ka nimid iyo meeshaan u soconno, inaan naqaano shalay meeshaan joognay, meeshaan hadda joogno. Marka hore waxaan bogaadinayaa walaalaha shirkadaha tartanka ku jira ee khaasatan beesha Habargidir ee dekadda Hobyo wax kala soo degaya. Waxaan leeyahay Sacad iyo Saleebaan iyo hadday soo muuqdeen, walaalaha Cayr adinkuna soo muuqda, Sarurow soo muuqda. Dekadda waxaa lagala soo dego waa faa'iidatul faa'iido. Haddii Ilaahay ku reey canshuur badan male, aan ku tartanno inaan deegaankanaga aan wax kala soo degno. Waana dhiirigelinayaa qolyihii waxaa ka shaqeeyey, waana mahadsan yihiin. Adduunku waa tartan iyo xisaabtan. Su-aalaha aan ku su-aalaya caawa waxay yihiin: aad ayaan uga xumahay, mar kastana kama aamusi doono dhacdada ka dhacda Dhuusamareeb. Anigay ii taallaa, anigaa sameeyey. Daaroodna uma taal, Jarar uma taal, Gaaljecel uma taal, Shiiqaal uma taal, uma taal. Haddii Ilahay koriyo Soomaalida kale, waa xanuun aniga ii yaalla, waa ka garaabayaa. Sidee looga fal celiyey oo looga hadlay? Asharaafaa ka hadashay, Jareeraa ka hadashay, Raxanweynaa ka hadashay, 10 Mareexaana, 10 Wigardhaca, 10 Majeerteena, Dhulbahante, kulli dabaday kala qaadeen. Muqdisho dhibaa dhacay, Dhuusamareeb lixaa ka dambeysay, lix Balle Busli lagu dilo Cumar Maxamuuda. Wax ka hadlaa maaragtay? Xawaadle, laa ilaaha ila Allah, mid uraayo meeshaan si jooga, meeshii la dhihi jiray South Africa, oo naftii ka baxday oo ciil qaba, oo xataa si Habargeerta u kala necab yahay, cayrka usii necab yahay, waana cidda kaalmaysay. Hadda fiiri magaalooyinka dagaalka hadda looga jiro. Walaalahay niman Wacayslaa maanta waxay tageen meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere. Xarar Dheere dagaala laga soo bilaabaa, Wisilna dagaala laga soo bilaabaa, Baxdana dagaala laga bilaabaa, hadii Ilaahay ku reebay Burujeedna dagaala laga bilaabaa, Dhuusamareebna saldhigaa laga dhiganaa, Gurceelna saldhigaa laga dhiganaa. Xawaadle hadday u baahdeenna Matabaanay ka dhigteen. Anigaa lii caayaya, maaha inaan faanayo. Macnaha aniga Habargedira qolada keliya oo saldhigga u noqon karta in qola Hawiye ah ay dagaal Khawaarij ku qaada aniga waay. Maxaa la ileeyahay haddana? Miskiin walaalkeeya oo anigu aan ku soo dhoweeyey inta Etoobiya soo maray Matabaan, anigu aan soo garab galay ilaa iyo Sooman aan la tegey, aniga ii sheegaya. Haddii Ilaahay ku reecay iisoo dhiibaya, cid iga qabanaysana male. Mursade Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga oo walaalkay Kaba Yare kucida a wuxuu leeyahay gurigooda ay ku aarsadeen. War anigaa walaalkii dilaya, maxaa igu diganay? Kun dhacdo Mursadahan haya mana sheegayo. Gaal Jecel, walaalahay Gaal Jecel, mid la askariya Timcadde, cayruu kusoo dhex koray, cayruu dhex joogi jiray, cayruu saaxiib la ahaa, wax nacayb ahayn ma qabo. Kombyuutar xumow soo dhigana abala degmada Hodan bisow ka sheekeeya, isagii mid indha buuran oo shiiqaala. Tuug kasta degmada Hodanaa lagu dilaa, ayaka waa u sheekh, niman askariya oo qiimo badan. Tuugga ugu weynaya caawa lagu dila Hodan, midkaana soo galaya labadooda khatar waaye, meel kale kama hadlayaan. Waxaan rabaa marka hore, Habargidir waa target, Hawiyana lama jecla. Walaalka Gaal Jecel waxaan dhihi lahaa, walaalow dhulkaaga Shabaabaa haystee ka hadal. Walaalka Shiiqaalna waxaan dhihi lahaa, walaalow dhulkaaga Shabaabaa haystee ka hadal. Walaalka Daarood waxaan dhihi lahaa, waa noo dhexaysay ee wax alla wax aragtid idheh, ma kaa diidaayo. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, lixaa Balle Buslo ku dishay Maxamed Cumar adinkoo sheeganaya iyo haddii ilayguna ree Mahad waa isgarab yaallaan, adaa iga dambeeyey. Laakiin dadkayga waxay yihiin kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay aan dan ka lahayn dadka inay isku diraan. Ma jirteenow haddaa isdagaasheen heshiiyaan leeyahay. Balse maxaa ka dhigay labadii Dhuusamareeb ka dhacday? Cirka iyo dhulku waxuu gadoomay. Ilaahu rabbi raxmaanow, Hawiye waa la neceb yahay, Habargediraana loo neceb yahay. Ilaahu rabbi raxmaanow, Hawiye waa la neceb yahay, Hiraabaana loo neceb yahay. Ilaahu Hawiye waa la neceb yahay, Gurgaartaana loo neceb yahay. Niman anigu caawa ma awoodo inta public soo istaago inaan dhaho karin le inaan caayo. Nin Mursadaha public soo istaagaya wax kale ma sheegayo. Heraab, ilmihii Heraab uu leeyahay. Walaalow, adigu haddaad Mursado tahay, goormee Heraab isla socda aad aragtay? War ma adigaan la socon? Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaad dhaqan iyo siyaasiba lahayd, maadaan la socon walaalaha Heraab u Abgaal?
Goormee Hiraab intay israaceen ay dan ku heshiiyeen oo dan qabsadeen? Haddiise Hiraab caqli iyo dan leeyihiin oo wax qabsanayaan, soo magaalada Muqdisho maqaam uma samaysteen? Haddii Hiraab uu caqli iyo talo iyo farsamo iyo xiqdi iyo waxuu dad ku dhibaateeyey uu leeyahay, ma dhibaan oo curadkayga ahoo gargaartaa miyaa iga maqnaa lahaa? Haddii Hiraab iyo Gorgaarti ay yihiin kuwo fikiraya oo ceel qaba oo dadka ka aarsada, ma dadkooda ayaa qaybna Puntland lagu gumaysan lahaa, qaybna Somaliland, qaybna koonfurta Soomaliya ku dhibaataysnaa lahaa? Nacaybka naloo qabo horta inaan fahmno waa fiicnaa lahayd, laakiin nacaybka naloo qabo badankiis, badankood, haddii Ilaahay kurinaya, waa xiqdi. Haddaan idhaahdo aniga oo aan baari lahaa oo aan dabageli lahaa oo aan ka hadli lahaa dagaalkii Burujeed ka dhacay maalin dhoweed, waxuu ka dhimasho badnaa dagaalkii ka dhacay Shabeelow, waxuuna ka dhimasho badnaa 29-kii ku dhimatay meeshii la dhihi jiray, haddii Ilahay kuriyo, Caws Weyne. Cayr keliyaha 40 qof ka dhimatay ka badan. Haddii aan dhaho dhanka Murushadaa laiga soo galay, anigaa Gurceel ka waday, waa iga carareen, baabuurtoodiiaan ku dagaalamayay, haddaan idhahda ka warran, waa ka ilaalinaya. Waa iga carareen haddaan dhaho Murusade dhuusa Gurceelay aadeen, waa ka ilaalinaya. War wax badanaa ilaalinaynaa oon asturaynaa oon afkeenna ka ilaalinaynaa. Haddii hala faani la yidhahdana, qabiilka Soomaaliyeed oo faani karaan ahay. Magaalada wax martigelisa haddeertaan Mudug oo ugu sokaysa waa Xaradheere, tan kale waa Wasil, tan kale waa Baxdo iyo haddii Ilaahay korinaya Camaaro, tan kale waa Burujeed, tan kale waa Dhuusamareeb, tan kale waa Gurceel, tii kale oo Hiiraan martigelisayna waa Matabaan. Sidaas ayadoo ay tahay ayaa haddana aan hoos ku eegin oon ku necbayn. Haddii wax yar macawiistu meel iiga dhacdo, waa la qaylinaysaa, adigoo Xawaadlaa, adigoo Gaal Jecela, adigoo Murusadaa, adigoo kale, adigoo kale, adigoo kale. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalow, haddii marka hore aad Habar Gidir tahay, ha isdilinina, waa laidin necab yahay. Mar labaad kirdhidaan siinaya walaalaha Saleebaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, waa ku maqannahay, waa daba soconnaa. Annakay naga dhinteen, Gurceel iyo Dhuusamareebay ku dhinteen, annakaa ceebaysane. Noo jooga, habeen kasta noo jooga. Sharafkiinaa ku jira, caafimaadkaygaa ku jira, qiimihiinaa ku jira, dhiigganagaana ku jira. Magacin jiriyo ogow, lix majarteenaa isdishay, saddex iyo saddexay iska dileen, waa naga dambeeyeen. Wax sheegaa ma aragteen? Heesaa loo qaaday: "Ayladhan waa wareey, ayladhan waa wareey, Dhuusamareeb wixii ka dhacay." Maxaa kalifaya? Ma jacaylaad moodi? Laguma jeclo, walaalow. Wallaahi Saleebaanow, aniga Cayra iyo Saleebaan, Saleebaana la necab yahay oo wallaahi bilaahi tullaahi Sacad iyo Saleebaan Sacada lasii necab yahay, oo Saruur cid jecel male, ilma adeerna lama jecla, Abgaalna cid jecel male, tolkay. Balse waxaan dhihi lahaa, soo noolaada oo barofesooradiinna iyo barofesoorradeena dhammaanteed aan ka soo ceshanno oo danteenna aan qabsanno, taariikhdeena aan ka sheekayno. Wax weyn nagama hadlaysna. Dadku waxay goobayaan maanta mar horaan samaynay. Dadku maanta waxa la weyn oo ay ka hadlayaan mar horaan samaynay. Dadku maanta waxay ku faanayaan mar horaan samaynay. Waxaan kugu soo celinaa marka laba ninaa idiin soo qaadana. Nin waa Shiiqaal, waa ina buurbuuran yahay, Munasaraa la yidhaha. Nina waa Gaal Jecel, Tima Caddaa la yidhaha. Xaafadday ugu necab yihiin waa Hodan. Tarbuunka nimaa lagu dilay, Tarbuunka gabaraa lagu kufsaday, Tarbuunka waxaasaa lagu sameeyey. Waa meelihii ay joogi jireen. Ninka saddexaad Maxamuud Carabaa la yidhaha. Weligiis qofaan cayrhan lama soo korin, lamana joogin. Waxa uu caawa maqla wuxuu u jecel yahay, haddii Ilaahay korina, gabar cayraha umul raacatay. Alla, gabadha cayraha umul raacatay, mahadaa caloosha uga istaagay, markaasuu gees ka soo bixiyey. War Ilaahay adaa amar leh. War aniga waxaan jeclahay Shiiqaal inay guulaysato, dhulkeeda xoraysato, deegaanadeeda aado, aan laga gardarnaan. Gaal Jecel inaan la dulmin, dhulkiisa xoraysto, aan laga gardarnaan. Jajeelo inay magac yeelato, aan laga gardarnaan. War guntaa guntu dhashay yaana dhihine, xaalna ka bixin maaye, waana iga fakatay. Haddii Ilaahay kuroon hana raalli ahaadeene. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war adeerayaalow, annaka inaan noolaano ayaad ku jirtaanba adinkoo dhanba. Ma inaan annaka noolaanaad ku jirtaanba? Haddaan annaka dhimanno maba jiraysaanba. Ayadeenna waxba idin matarayso. Balse waxaan rabaa inaan soo jeediyo indhaha dadka Habargidir, inaan soo jeediyo oon dhaho, walaalayaalow, ma jirtaa guruub la yidhaahdo Hiraab oo wax isku darsaday, saddex gaari gacan ba ahaato meel u taal? Yaa yaqaana? Cimrigay ma arag wax Hiraab leeyihiin oo meel yaalla. Cimrigay ma arag kayd Hiraab isku darsadoo meel yaalla. Cimrigay ma arag wax Hiraab leeyihiin oo intuu meel ku duulay magaalo qabsaday.
Haddana waa la necab yahay. Tala keen. Anugu saaka Kablalax waxa la yidhaha oo nacayb u qaba maa jira, maba kala aqaani. Ma waxaa jira haddii Ilaahay ku roon yahay wax Harti Daarood la yidhaha ciil u qabo? Way isdagaalaan, dagaalaa naga dhexeeya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaad hoos u baartid waxaa lagu jeclaaday Muqdisho dhibkeeda in la baafiyo. Yaa baafinaya? Waayahay, sheekhow, waxaad joogtaa magaalo kaniisada ku yaallaan. Sheekhow, masaajidkaaga agtiisa 10 guri oo ka shishaysa gabdhaha lagu iibiyaa. Sheekhow, waxaad joogtaa magaalad Baybalka iyo kii kale ay doodayaan ayaad ku nooshahay. Sheekhow, waxaad ceybtooda goobaysaa Umulqura, magaalo layidhahdo Muqdishoa oo Islaamka salka u ah, oo qofka Soomaaliga uu ku nabad galo, oo qofka Soomaaliga uu usoo hijroodo, oo qofka Soomaaliga uu ku kibro, oo qofka Soomaaliga uu ku naaxo, oo aan laga lahayn oon lagu ceebayn. Sheekhow, danka ma lihid inaad ku mashquushid Itoobiyaanka Jigjiga jooga, kumana mashquulsanid haddii Ilaahay ku roon yahay midkii Kenyaatiga ahaa ee Gaarisa guddoomiyaha ka noqday, kumana mashquulsanid kiniisadaha Gaarisa laga dhisayo, kuma mashquulsanid haddii Ilaahay ku roon yahay Jabuuti wax ka yaalla, kuma mashquulsanid haddii Ilaahay ku roon yahay Hargeysa. Kulligiin shantii Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda Hawiye tan inay si fiican u fahmaan. Shantii Soomaaliyeed ma annaka ka noqonay meesha dhagaxda lagu soo tuuro? Shantii Soomaaliyeed nin walbaa gurigiisii waa ka soo tegey. Mid Amxaara haysta, mid Kenyaana haysta, mid haddii Ilaahay ku reeb Faransiis iyo halkaas Ismaaciil Cumar Geelaaba u fiican, mid waa Somaliland oo ayadii haddii isku dhiban, mid mid ku mashquulsan male. Kulli adigaa shirka lagugu yahay, jeebkaagaa shirkaa. Midaa soo fadhiisanaya oday Daarooda, Xamse waan aragnay, Xasan baan sugaynaa. Imaaraadku toosay ula jiraan Yuhuudda, Masaaridu shuqul kuma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay Antony Blinken oo Yuhuudiyaha u sheekaynaya, Carab oo dhan ishay ka fiirsanaysaa. Adigoo Jabuuti jooga banaanbax iyo dagaal kuma jirtid. Jigjiga warkeeda ma hayso. Jazuurada masaajidka Jigjiga Abey Axmed ahaaya, iyadoo la ilaalinayo kiniisadaha ku yaalla Jigjiga. Sidoo kale masaajidka ku yaalla Gaarisa ku yaalla jasuuradiisa waa la fiirinayaa. Jameec iyo Moscow ka Nairobi ku yaalla waa la fiirinayaa. William Ruto waa fiirinayaa, analysis wuu ku samaynayaa, kama hadli kartid. Keliya ninka xortaa Muqdisho joogaa. War manaa Soomaaliya kala qaybiyey? Aniga maa Soomaaliya kala qaybiyey? Aniga maa shan qaybood ka dhigay? Aniga maa qaar mustabaqa siiyey, qaarna katan bulusho siiyey, qaarna basabor Etoobiyaan siiyey, qaarna Somaliland lidaa yiri? Aniga maa eri? Maxaan ceebtaas dhan ku mutaystay? Xasuus malihi, waxna ma curiyo, weerarna maahi. Saddexdaas arrin ay haysata Hawiya weerar maaha, tolkay xasuustana waa ku yartahay, waana iska qalbisan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow, in caaway anigu aan Hawiye ammaano oo haddii Ilaahay ku roonyahay ku faano oo haddii Ilaahay ku roonyahay magacooda kor u qaado. Qofka mudan, qofka waajibka lagu leeyahay aniga waay. Wax la ammaano waayo Hawiye. Laakiin tolkay maxaan habeen kasta magacyadan haddii Ilaahay ree ugaar iyo logis iyo maxaan u dhahaa? Waxaan u leeyahay tolkay waxa ay la nool yihiin bahalo ay la nool yihiin. Fiiri dawacada, dhurwaaga, libaaxa, inta carunka cunta waxay heshiis ku yihiin inay daba socdaan inta cawska cunta. Dhammaantoodna waxay ku wada nool yihiin duurka. Waxaan rabaa marka inay go'aan gaaraan inta cawska cunto ay dhahdo, annaka ilmahanaga ilmihiina laguma korinayo, oo aan garanno inaan dekada Hob iyo wax kala soo degno, Jaalla Cayr iyo Jaalla Saruur iyo Jaalla Wacaysle dhammaantood, iyo inay kala soo degaan dekadaas, lacagtu canshuurtu waa yartay, noolaadaan ayakuna. Labo, waxaan rabaa inaan noqonno kuwa Ilaahay amarkiisa qaato, walakum fil qisaasin xayaatun ya ulil albaab. Waxaan rabaa magaalada Dhuusamareeb in maxkamadda sare ee Dhuusamareeb darajada sare ay dad toogato. Beledxa waa lagu toogtay, Baydhabana waa lagu toogtay, Kismaayona waa lagu toogtay, Garowna waa lagu toogtay, Gaalkacyana waa lagu toogtay. Waa in Dhuusamareeb dad lagu toogtaa. Qoor Qoor intaas haddaadan awoodin, magacna ka tegi maysid, sumcadna ka tegi maysid, every night waa kugu soo celinaa. Qoorqoorow, maslaxad liidata maydaa hoos yaalla. Waa wax lagaa diiday oo public aa ka sheegaysid ma aragno.
Hoostaada meesha aad ka talisid in la isku dilo, dadna aad go'aamin weysid, xilkana aad jeclaatid, waxay la mid tahay meydkeeda mid sugaya. Qofka xanuunsan iyo neefka xanuunsan labadaba waa la daaweeyaa ama intuusan dhimana la gowracdaa. Qoor Qoor, saldanada aad haysid magacaa jiriye, waa in saldanadaada hoosteeda dadku ay noqdaan walakum fil qisaas xayaatu yaa ulil albaab. Hebelaa wax dilay, diyaa laga dhiibay, dulmi waaye. Oo maxaa u dishay? Kibiran u dilay. Ilaahay ma ogola, ayadaa ka soo degtay. Dhiigga muslimku waa qaali, Nabi Maxamedaa ka dardaarmay. Magaalooyinka waxaa u qaalisan magaalooyinka dadka aan lagu dilin. Dagaal dilka sokeeye waa ka xanuun badan yahay, wax kaala dhexeeyaba male. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho maalmo dhoweed qandhadii igu dhacday marka Dhuusamareeb labada qof lagu dilay, dadkii aan u doodayey, aan niyaddooda dhisayey, aan ku faanayey, aan role modelka ka dhigayey, markii ayakii magaaladii inta ku dileen, haddii Ilaahay ku roon yahay, inan gumaydo dhan oo soo qaatay. Intaasaa kuugu filan jacaylka iyo nacaybka lagu qabo. Waxaan dhiiri gelinayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa, halkaan ka ammaanayaa dhalinyarada beesha Habargidir iyo guddoomiyahooda Hebel Kilwo iyo wax la yidhaha ma aqaani. Walaalow, waa ku salaamay. Gabdhaha dhalinyarada oo Habargidiraan salaamayaa, hooyooyinka Habargidir oo baaqyada soo jeediyaan salaamayaa. Waxaa meesha ka maqan odayaalkii, waxaa meesha ka maqan ugaaskii viitada lahaa, waxaa meesha ka maqan, haddii Ilaahay ku roon yahay, go'aanka qaadan lahaa oo Cayr. Ugaas waxaan dhihi lahaa, waa kugu kor dhimatay saldanada beesha Cayr, saldanada beesha Cayr waa kugu kor dhimatay. Ugaas, Barujeed inaad tagtida lagaa rabaa. Ugaas, Barujeeda ciidankaaga joogaan. Ugaas, boqorka Daarood wuxuu tegay Laascaano. Ugaas, ugaaska iyo garaadada Dhulbahanta waxay taagnaayeen furunta Laascaano. Ugaas, dadkaagu waa dadka dhimanaya. Ugaas, adigaa lagaa rabaa inaad Barujeed tagtid oo meelaha dadka joogaan tagtid oo furmooyinka iyo furmaha oo dhan Habargidir joogaan tagtid oo aad ku ducaysid oo aad tiraahda intaa hala keeno oo dadka garab istaagtid. Ugaas, xilka aad haysid ma aha in lagu yidhaa ducee, ducadaadaa la aqbala, meelay ku qoran tahay lama arko. Ugaas, dadku waxay caanaha kuugu shubteen in kooda dhiban oo la dulmiyena aad dhahdid ma la dulmi karo, kan wax dulmiyena aad dhahdid ha la soo qabto. Ugaas, waa inaad gacan jabi kartaa, gacanna kabi kartaa. Ugaas, dadka caanaha kugu shubtay maanta waxaa waajib kugu ahaa inaad noqotid ninka Habargeeda kala qabto. Joog Saleebaan Sacad, joog, dekada saa ha loo dhiso, ha la keena lacagtaas, Cayrow intaa keena, meeshaa lagaa sugayo. Ugaas, kursiga aad ku fadhisid weyninkiisa Ilaahay kuma fahamsiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu garan waayey, war cid garata ha la duubo. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada yaryarka ee Habargidir ee gabdhe iyo wiilal bale ee meel kasta ka hadlay, codkoodaan ayidayaa, ha la toogto nimankii dadka dilay. Waxaan halkan qalbiga u qaboojinayaa, dhibka la qaybsanayaa walaalihii dadka laga dilay, wiilashii uu dhalay haddii Ilaahu Sheekh Siciid iyo ragga kaleba, Siciid iyo Taaliil ninkan leeyahay. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maantay waa dhinteen, kuwii dilay ayaana dulmiyey, dhammaanteenna waana laka dilay, waana daba soconnaa. Waxayna geli doontaa ganacsatii dabada geli doontaa, waxay dabada geli doontaa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay dabada geli doontaa haddii Ilaahay ku roon yahay kuwo baasaboorradoo la xanibi doono. Waxay geli doontaa haddii Ilaahay ku roon yahay bangiyo, niman bangiya lacag u taalla akoomadoo la xanibi doono. Waxay gacan geli doontaa meelo dheer, waana la daba socdaa. Waxaa laabta ku qabaystaan imaan doonta. Gooliyo gobonimaan kuu rajeynayaa. Degmada Hodan waxaa ku dhammaaday tuugadii ugu badnayd, tuugii ugu weynaya caawi lagu dilay. Every night tuugaa lagu dilaa. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaheeda iyo maamulkeedaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, dukaankaaga ninkan waxba ka gadan ee dukaankaaga agtiisa ku nool ee everyday dukaankaaga ceebtiisa goobaya, dhibaatadiisa goobaya, waxba ninkaasu waa kaa xoogi waayey, kuma jecla. Adduunka waxaan u jeclahay in Sheeqaal ay nabad gasho, dhulkeeda ay xoreysato, deegaanadooda ay ka hadlaan, ciidan ay abaabustaan. Adduunka waxaan u jeclahay in Gaaljecel dhulkiisa uu xoreysto, ciidan uu abaabusto, dhulkiisa uu xoreysto. Adduunka waxaan u jeclahay in Jareer dhulkeeda ay xoreysato, hadday xoreysan karta iyo Raxan Weyn. Annaka iyo waalaha Daarad soomaha gacanta waaleysiyaa noo dhexeeya, 500 sano noo dhexaysay, waxay soo gamaan waa ku raalliyaan dhahay, waa naga dhexaysay, waa noo dhexaysay.
Wadaadkooda aniga wadaad ima aha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, isku af maahin. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaalinimadaa naga dhexaysa. Marna way isguursanaa, marna way isdagaalnaa. Wax naga dhexeeyo oo noo dhexeeyaa jira. Waa isnaqaanaa nimankaas, wax eeda uma qabo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, gobtu waa garataa reer Bahalow haddii isdisho xataa inay heshiiso. Gobtu waa garataa inay isu samirto. Habargidir wayna isu samraysaa, wayna isqaadanaysaa. Ee balle busle adinkuna isqaata, xataa iskuma keendarayno. Wax danoo noogu jira male, macno weyn nooma samaynayso. Laakiin waxaa la rabaa qofka aaminsan boqorra inay isdileen, Habargidir haddii isdishay, asiga marka uu isdilana wax macna aan u haysan, inaan ka sarreeyo, inaan ka sarreeyaan aaminsanahay. Waa sarreyn aan ka sarreyno Habargidiri, waa ka sarreynaa dadkaas. Waa sababta markaan laba qof iska dilnay afkood dabada u kala qaadeen, caawe balaayaa dhacday, caawe balaayaa dhacday. Waa adaaba idilaya anoo Shabaab usii jeeday, adaaba idili jiray anoo meel kasta joogay, adaaba dila dadkayga maalin kaste, adaaba anoo Shabaab usii socda dhabarka iga xagto iskaga filqaa, adaaba isdilahon ku oqoon aniga dan maan kale haddaa isdilaysa. Wax weyn ma ilaah agteeda kama aha. Isku soo duubo, cayda Muqdisho waxay dhammaanaysaa insha Allahu maalinka sanadka soo socda dadka Muqdisho ay isdoortaan. Waxay yeelan doontaa Muqdisho dadkooda afkooda cid ku hadasha iyo culimo afkooda ku hadasha, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magaaladu sanatare ayadu ay leedahay, federaalka bayaan lagu darini, oo afkeeda ku hadasha. Magaalada Muqdisho sanatare ay leedahay oo afkeeda ku hadasha iyo xildhibaano magaalada Muqdisho ay leedahay oo dadkooda iyo deegaankooda iyo wasaqda iyo hadalxumada iyo dadka iska soo gala iyo nageeye iyo midka dhex duubiyo Jigjiga kasoo dhacay iyo mid meel kale kasoo dhacay yaa iska dhehe yeelan doontaa. Waxaan rajeynayaa dadka Muqdisho u diyaar garooba magaaladiina ilaashada, cayda ku idinga fay iska daaya, barta taariikhdiina. Wiilka Hawiyow, USC ogow waa midda sababta u noqotay inuu Xasan Sheekh maanta madaxweyne yahay. Wiilka Hawiyow ogow, USC waa midda sababta u noqotay nalka magaalada Walaweyn oo xilligaas aan joogay 4 saaca la dami jiray. Beg beg dowladda jirtaa lagu leeyahay, 4 saaca nalka la dami jiray. Beg beg, nalku waa damayaa, shidaalkaa la beeqaaminayaa, Jamaala beer yar abuurtay, masigadiyaa laga qaatay, CID yaa la dhigaa, wixii la rabaa la samey jiray. Horta dowladda lagu sheegayo leeyahay kacaanay ahayd, taas waay. Caaway private sectoraa haysataa, horumaraa gaartay, waddadii ugu fiicnadaa haysataa, dowlad dictatoraa kaa jabtay. Hadda wadamo badanoo waxaa jira weli systemkii noocaasa uu ka jiro, dowladdu ay leeyihin wax kasta, nalku way iska tagaa, wax kasta way iska tagaya. Magaalada Muqdisho nalkeeda iyo korontadeeda iyo haddii ilaahay koro internetkeeda private sector waa sida Yurub oo kale. Hadda meeshan Finland korontada maalinba magacay la soo baxeen, 10 magacaan hadda haya, saddexdii bil boqolaa gadanaysa. Markaas waa tartamaysaa, shirkadana kusoo wacaysa, waxay ku leedahay aniga intaasaan ku bixinaa, intaasaan ku bixinaa. Midaa kusoo waca, halow, ma maqashaha? Guri cusub ay ijaaratay, shirkadeeda korontada intaasay kaa dhiibaysaa bishii, intaasay dhimay. Waa la tartamaya, hal qof ma haysato, ilbarkisi kaa maqnaa mayso. Bigbig hadday dhahdo waa lagu raaligelinayaa, bigbigtaas raaligelina lagaa siinaya. Waa private sector. Adduunka meesha horumar ku samayso, Soomaaliya horumaray samaynaysaa, waddo fiicanay ku socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 70 jir siyaasiya oo garanaya meeshaan u soconno waaye. Balse annakaa waxaana laka rabaa in walaalayaalow aanaan haddii Ilaahay ku roon yahay shantii Soomaaliyeed qayb ka mida nuskeed oo weliba qayb Puntland naga maqan tahay ayaa nahay haddaan Hawiye nahay, iyo weliba Raxweyn ay naga sii maqan tahay. Qaybteenna yartaa in maalin kasta waraf laga dhex tuuro oo haddii Ilaahay ku roon yahay cid walba ay sabciso sax maaha. Annaka ma qaadi karno. Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, muslimka u gargaar. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Falastiin u gargaar. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Carab waa dulmisay, waxna ma tirin. Carab taariikhda sheega, Carab waxay tartay. Nabi Maxamed ha ka dhashay, soo maaha? Ha, Nabi Maxamed ha ka dhashay Carab, Ilaaha ka soo saaray, ayagaa ku sharafoobay. Cusmaaniyiintiiyay jabiyeen, Kurdishkay kala direen, afar waddanay u kala qaadeen. Waa nimankii Salaaxudiin Ayuubi Qudus qabtay. Aawo yaa baaba'shay? Majar malaa baaba'shay mise Ingiriis? Suuriya qeybay ka dagaalaysa, oo Eeraan qeybaa qaadatay, oo Turki qeybuu qaatay, oo Ciraaq qeybay qaadatay. 40 milyan, 35 milyan dhan yihiin, waa la jajabsaday. Dad xoog leho islaamay ahaayeen. Yaa baaba'shay? Carabaa baabi'isay. Cusmaaniyiinta yaa baabi'iyey? Carabaa baabi'isay. Etoobiya markaan la dagaalayna yaa la soo jirsay Etoobiya? Carabaana baabi'isay. Shidaal inaan soo saarna yaa diiday? OPEC oo shidaal oo Soomaaliya dhibaataynaya, iyagoo gaalada 90% u ogol, 50% inuu la ogol, yaa diidaya? Carab. Isku soo duubo, ninkii gabyey 83dii Gazaafar Barre wuxuu yidhi: "Binu Haasham maahiye, maxaa bari dhexe bal iga jira?
Kushiti baa baxday maxaa badii tillaabiyey? Yaa dhiibaya lacagtii Amxaara nagu soo gashay? Isku soo duubo, haddii la yidhahdo isirna isku isir maahin, muslim haddii la yidhahdana muslimka waxaan Carab ahaynba ma disho. Sacuudiga hubow soo gataa, muslimuu la dhacaa. Imaaraad hubay soo gataa, muslimay la dhacdaa. Weligaa miyaad aragtay Eeraan waxaan muslim dilay? Carabu ayadaa isdisha. Yaa Xalab baabi'iyey? Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkii ugu wanaagsanaa Carabta ee muslimka sunnigaa deganaayeen yaa baabi'iyey? Ruushaa baabi'iyey. Carabu ishay ka fiirsanaysa, maxay uga dhici weyse? Qaybay ka daldalanayeen. Aawi Liibiya, kabiyaa ka go'ay, yaa u maqan? Yaman oo Carab u geysaneed maxaa ku dhacay? Ishaan yaa u yeelay? Yaa dilaaya hubka Imaaraad iyo Sacuudi soo gataan yay la dhacaan? War isku soo duuba walaalayaalo, waxaan rabnaa inaan isu sheegno tabarteenna yaanan dhaafin, orodkeennana yaanan dhaafin. Annaka Hawiyaana la yidhaahdaa, muslimka caalamkan waxaan ka nahay dhibic yar oo aad u tabar daran, taag badan ma lihin. Ilaahayaan u baahannahay, waa taagsanaynaa, farsamaan ku soconaynaa, Ilaahayna waa caabudaynaa, dantannada qaaskaana waa raacanaynaa, tabarteenna Ilaahay waa ka warqabaa. Man istadaaca ilayhi sabiilaan nahay. Xasan Sheekhaan taageersannahay, cadowgeenna waa Khawaarij. Soomaaliyoo dhan hadduu Jigjiga joogo iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Kismaayo iyo meel kasta hadduu joogo, Nageyle miinaa lagu soo xiraa. Muqdisho intay ku taallaa, Hirshabelle intay iga xigtaa, Galmudug intay iga xigtaa, Hawiye kaliya ku qarxa waa muslim Soomaali waaye. Jabuuti aadi maayo, Hargeysa aadi maayo, Jigjiga aadi maayo, Gaarisa aadi maayo, xataa Kismaayo ma aadayo, xataa Baydhabo ma aadayo. Muqdisho waa Hawiye dego iyo meeshii la dhihi jiray Hirshabelle iyo Galmudug aan u socdaa. Oo maxaa tahay muslim? Annaka miyaa marka haddii Ilaahay koraya talabiiba maxaa nala ka soo doonay? Intaa maxaa u garan weyn? Yaana dilaaho annaka cadowno ah? War ma talabiiba miina isku soo xirto na soo aada annaka? Caqliyadda yaana loo kaga dheelin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aan aqoonno maslaxadeenna. Doqon aan maslaxadiisa aqoon ishaan inoo yeeshay. Tarbuunkaan la taagnay annakoo Ciidii taageersan dooni mayno ciidan shisheeye gaalada kulli waana jaajuusayn. Soomaaliya oo dhan kulli Soomaaliya waana jaajuusayn. Aniga Jamaala oo United Nation baabuur iga ijaaran tahay, Sanbaloolshe waa joogaa, ayaa la yidhi baabuurta Habargidir waa in shaqada laga saaraa. Transport Security Section 88% baabuurta ijaarneed 92 Habargidir ahayd. Gaalada ma ogeyn, laakiin nimanaa la warsaday. Aniga baabuurkeyga wuxuu ku ijaaran yahay Gaal Jecel, mid kale wuxuu ku ijaaran yahay baabuurkeyga haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan Weyn. Laba baabuur ay ijaarnay. Markii la yidhi baabuurtii hala baaro, dadka ugu firfircoon oo gaalada la shaqeysa oo securityka ah qabiilaad kale isku dhiibeen. Barkay Habargidir iyo United Nationka waa dagaashanaayeen. Maadaama ay dagaashanaayeen, magaca Habargidir waa la diiday. Waxaa la yidhi baabuurta Habargidir shaqada laga saaro. Waaba yaabeen magaalada, waa shoogeen bare galbeedka ah oo waxaan dhan mabad Habargidir ahaa, war naga dhaafay dheheen. Marka waxay islahaayeen cunaqabateyn ha la saaro oo shaqada ha laga saaro. Yaana jaajuusayay kuwan waa Soomaaliya ahayd, waxna waa naga qaadi waaye. Isku soo duubo, aniga Jamaala ayaa baabuurka ijaartay United Nation. Gaal Col Brown la yidhaahdo waa yaqaanaa oo gacmaha ka sharxnaa Transport Security Section, Sanbaloolshaa yaqaana iyo waalihii Xawaadloo joogo transportada iyo raggii kale ka shaqaynayo tirada badnaa. Baabuurkaygaa laga ijaaray. Markii laga ijaaray, midaa wuxuu ugu yidhi ninkan kula socda waa Habargidir. Sheeke dheeray ahayd adiga, laakiin nasiib wanaag markuu ii yimid uu yidhi adiga Habargidir maa tahay, bahasha xaggaa ka keentay xaggan miyaa? Sheeke dheeray aheede. Kadibna waxaa ka dhacday lacaga i ziyaaday 2 days aa la Lansana Kayuta nin la yidhaahdo oo muslin ahaa oo United Nationka ka shaqaynayay oo haddii Ilaahay ku ruray muslin ahaa oo Jimcaha yidhi Jimcaha nasanaynaa. Nigeria waxaan u marayaa. Lansana Kayuta muslim uu ahaa, wuxuu ahaa ninka oo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabisha Afrikaan u ahaa. Wuxuu bedelay maalintii Axadda oo la nasanayay Jimcuu ka dhigay maadaama uu muslim ahaa. Gaalkan oo transport security iyo kulli gaalada lacagta bixinaysa ayagoo ka xanaaqsan ayay dadkii Soomaalida ahaa ka jareen maalinkii Jimcadaha. Waxaan ka faa'iiday gaalkii marka uu ogaaday in aniga aan saas ahay oo aniga weliba sida aan ku imid waa sheeko dheer, laakiin anigoo la shaqaynayo oo lacag iska kaysiiyo, baabuurna ii ijaaran tahay, markii aniga owneran ahay ma ahayn haddii Ilaahay kuriyo barkuurimata shaqaalaha ayuu wax badan inaan kulli inaan wada sheega ma rabee. Qaybta aan kuu sheegayo 2 days uu yiri adiga Habargidir maa tahay, bakaari ma tegi kartaa? Haa. Oh my God, nin fiicanaaba tahay, waaba goobayey, waxaan ka rabaa bakaari inaa iga soo gedid. Dadkan dhan waxay dhaheen bakaari ma jeclin. Soomaalida la shaqaysay gaalada waxay u sheegeen gaalagaalay iska dhigeen. War nin bakaari tegi kara maa tahay? Haa. War waaba rabaa, war nin fiicanaaba taaba. 2 days $150 ii siyaada bishii. Lars Ireland gaal la yidhaahdo Swedish aha aa ii yimid oo hambalyo, ilaa ninkaan securityka waaba iska FBI, CIA, isagaa meesha madax ka ha loo ziyaadiyo ninkan waa landheere.
150 ay siyaada ku ijaajuusay every asbuuc kasta, $150 ay siyaada, $75, $75 oo la iga jiray. Isku soo duubo, waxaan ka hadlayna waxay tahay indha cadays iyo haddii Ilaahay ku roon yahay markaan meelaha hooggaa galno, Soomaalidu dhanka kale jirtay. Haddeertaan anigaa taydu u haysataa. Cadowgayga ugu weyn waa nin Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka yimid oo meene isku soo xiroo leh dhul Hawiye xaguu ku yaallaa. Cadowgayga ugu daran oo qarxinaa kaas waay. Cadowgayga ugu badan dad Soomaaliyeed waaye oo goobaya ceebta Muqdisho. Cadowgayga ugu daran dad Soomaaliyeed waaye oo lacag ku bixinaya dadkayga inay isdilaan. Habargiri Abgaal isku dhufo, Abgaal dhexdiisa isku dhufo, Habargiri dhexdeed lacag ku bixi. Cadowgayga ugu weyn waa doqon aniga iga dhalato maalgelinaysa. Ninka noocaasa waxaa laga rabaa marka inuu dadka ka fikir badan yahay, ka soo jeed badan yahay, taariikhdana uu qoraa. USC waa sharafkaaga, baro. SC aad baratay adigo Hawiyaa, ilmiheen dhan waa yaqaanaan. USC ma yaqaanaan. Habarta iyo adooga dhashay lax waaye ma dhihi kare, laxnimada iska qaada. Guuligoonima idin rajeynaya. Waa Jamaalo kale. Taariikhdaada baro si aad uga badbaadid godkaa ku dhacaysid. Dadkanaga Muqdishona insha Allah waxaan u rajeynayaa sanad kadib bishaan oo kale, haddii Ilaahay yidhahdo, sanad kadib bisha 10aad inay taan u maleeyaa doorashada imaan doonto, inaan dooranno kuwii nagu samata bixin lahaa deegaankanaga iyo dadkanaga. Waxba macnaha ma samaynayso ka sheekayn haddii Ilaahay ku roon yahay khayaaliya iyo been iyo dad wax weyn u haysta. Walaalow, haddii aad meel tegaysid, dhulkaaga tag. Haddaad wax soo degsanaysid, Hobyo kala soo deg iyo Xamar iyo deegaanadaada. Haddaad wax dhisanaysid, Caliyaale iyo Cadala dhiso. Haddaad wax dhisanaysid, dekada Hobyo dhiso, Gurceel iyo Dhuusa Mareeb dhiso, Jalalaqsi iyo Beledweyne dhiso. Cayda Habargidir Xawaadle waxa uma tarto, cayda Xawaadlena Habargidir waxba uma tarto. Walaalayaal, yaana isku mashquulin. Annagaa deris iyo walaalaa, nalama kala jecla. Been ha aaminin, wax kuu maqan male. Daarood waxba uma ziyaadin. SC maamul soo ziyaada maaha. Sagaal xildhibaan oo Dhulbahantay leeyihiin, ma jirta inaan ku xumaynaydaa. Aniga Xawaadle wuxuu yiri Amxaara walaaqiido Soomaaliya ku xumaynaydaa biyaha webiga wasaqdooda. Sidaa awgeed ma jirta inaan ku xumaynaydaa moogii meesha wax yaalloo soo ziyaada male. Balwaano waa la go'ay. Haddii Ilaahay kureena Dhulbahantaa ona ma jirteen oo Garow yimidna awalba waa tegi jiray. Muqdisho iyo banaanbaxeedana aniga inta aan soo maray aa igu filan. Wax kaloo danon kale yahna male. Dad isoo dhaweeyey Ilaaha isiiyey. Tuurana tolka ceerow tug tuuradka xada moogay coltashada u tagay waa dadkii. Walaalayaalow, dadka dila ceerow keena Salabanow, adinkana suga. Guuleysta walaalaha Sacadow, Sabargeerta iyo Hawiyaha kalena ha guuleysteen. Nin walbaa dantiisa iyo deegaankiisa ha ka hadlo. Middan ku qoslaha ugu dambaysa waxay tahay oo dadka Hawiye inaan u sheegay aan rabo, nin Hawiyaa oo ama Dudublaa ama Murusadaa ama Gaaljecela ama Sheeqaala ama haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkiisii la haysto ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaa Mauritania iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo Ghazow ka hadlaa. 100 qof ayaa ku dhimatay. Walaalow Maxamed Cigalahowleyow, kheyr Allaha ku siiyee, meeshii la dhihi jiray Dudublaa ayaa waxay ku dhimatay meeshii la dhihi jiray Ceel la Helay. 50 waxay ahaayeen mujaahidiin, 50na khawaarijay ahaayeen. Hal maalin kamaada hadlin. Ra-iisul Wasaare Xamse waxau yiri, kii kale waxau yiri, anigayna gaartay. War waxaasoo kale waxay yihiin ma aqaano. Nin fulaya oo naagtu ka adkeeda hal ulayaa layiri, waana goranaa babbab asu yiri. Asiit waryaa khataraatay asu yiri, wallahi adigana caawo habaar kadibna waa ay ka adkatay siisuu ahaa. War ilma adeerayaalow, geesinimadu waa in dadkaaga iyo deegaankaaga aad u hadashaa oo dhibkooda aad ka hadashaa. Haddaa oday tahay, cirada kaa soo baxday waa inay macno samaysaa intaad nooshahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, rag waxaa la yidhahdaa tiisa ninka aqoona, teenna aan aqoono tukanlayaanan ku mashquulin. Guuliga gabani baan ku rajeynayaa. Dowladdan dan qaran waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dadkanaga idhaahdo, caayda Muqdisho iyo ammaanteeda annakaa iskale. Tilmaanta Jigjiga iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Jabuuti iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Baydhabo, duco iyo garab istaagaan ku leenahay, caay kuma lihin. Laakiin ninka Baydhabo jooga hadduu Muqdisho caynayo, kan Jabuuti jooga, kan Hargeysa jooga, kan meel kale jooga, Ismaaciil Cumar Geelaad necab tahay, Hawiyaa caayaysa. Hawiyaad kursiga ku haysataa, Hawiyaad caayaysaa. Sheekhaal iyo Gaaljecelaad tahay iyo dad lamida, wax kale kama hadashid, Hawiyaa caayaysa. Oo maxaan kaa dhibnoo ka haysanaa? Mise waa iska dheg weyno, waa sii jeednaa insha Allahu. Dadku waa xisaabtamayaan, wax kalena kuma xisaabtamayaane. Waxaa lagu xisaabtamayaa in hadalka waa ka daran yahay, hadalku waa ka daran yahay xabadda. Weli Hawiye ma fahmin. Caadi le waay, caadi wax la lama arko. Hadalka digashada ah, nabarka ah, ruxidda ah, Qofka aadan u quurin ee kuu quura waa ku dili lahaye, walaalka maha, duqan waaye dharbaax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.